الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Dagaalka Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne oo xoogaystay ayaa qof cinwaan ka dhigtay, labada sawir uu soo qaatay. Degdega hadalka dhibaatada uu leeyahay u fiirso. Marka qofka uu iska degdego, siduu ku leeyahay ratigan, bal ha is wareejiyaan aragna aawa qoortiisa waa kaa.
Waxaa la qaatay videoyaashii oo livekan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga Sheekh Cabdilxaq ama Rusheeye ama Rusheeye Weyne, dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. Xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxbo naga dhexeeya waa la garanayaa. Xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga shiikhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaalla ma jiro.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan xaqiiqatan ma aanan soo duubeen haba yaraatee haddii walaalo badan aysan idhaheen bal arrintan ayaa jirta oo dadkii Soomaaliyeed waxay faafinayaan beentan, waxay faafinayaan xumaantan, waxay faafinayaan waxaynan hubsan. Ayaa bal waxaan is idhi arrimaha noocan oo kale ah intee maraad ka hadashay, imise kun oo kun oo kun ee dad ah ayaa daawatay. Bal dadka qaarkiisa arrintan ka soo hadlay oo sida khaldan uga hadlay, been abuuradka sameynayay ee namiimnimada sameynayay, xataa qaar ka mid ah ayaa videoyada aan kaga hadlay daawaday. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, miyaanan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqayn Soomaali haddaan nahay qaar naga mid ah dabcan? Miyaanan ogeyn namiimka inuuna janno galayn qofka dadka isku dira? Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, mu'miniinta ahow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid faasiqa warwada namiim hadduu idin yimaado, fatabayanuu, cadeysta, iska hubiya, hala soo boodina, dadka ha ku dhegina, waxa iska samaysanina, ha aaminina markiiba. An tusiibuu qawman bijahaala, maxaa in aadan asiibin, lianlaa tusiibuu qawman bijahaala, si aydan dad ugu dhicin, aadan u dhibaatayn, xumaan oga sheegin, u qabsan, u masabidan. Kadibna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, kadibna aad shallaysaan wixii aad samayseen sababtooda aad ku shallaysaan. Maxaa wax cad ma aysan ahayn, wax beenay ahayd. Muxuu leeyahay wadaadkan Sheekh Rusheeyare? Muxuu leeyahay? Aniga iyo sheekhayga, sidaasuu leeyahay, sheekhayga wax nagama dhexeeyo, hadalladeeda la gogooyey. Markaas nacam waan arkay, waan intusaya hal mar ii kaadiya, waa kana balalka dagaalka Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne oo xoogaystay ayaa qof cinwaan ka dhigtay, labada sawir uu soo qaatay. Qof kale wuxuu yidhi Sheekh Rusheeye Yare oo muuqaalkii sirta ahaa ka soo bandhigay Rusheeye Weyne. Waa kaas ahaa thumbnail waxaa la soo sameeyey labadii sheekh. Horey haddaan usii soconno, halkana u fiirso degdeg dagaalka Sheekh Rusheeye Weyne iyo Sheekh Rusheeye Yare. Kana u fiirso codad iyo muuqaalo sir ah oo laga helay Sheekh Rusheeye. Yacnihi subxaan Allah, waxaad u malaysaa ummaddii in beenta lagu tartamaayo, ummaddii in namiimnimada isku dirka. Ilaan waxaa namiimnimo ah in laba qof aad hadal u kala qaado, u kala geyso. Hadalkan sheekhan ayaa loo qaadayaa wadaadkaas kale si loo maqashiiyo, loo tuso, la faafinaya, la leeyahay adoo ku haystaa, adoo wax kaa sheegaya. Nacam, isaga dabcan iskama aaminaya wax walbe, laakiin dadka sidaas samaynaya miyaynan ahayn dad caqli leh, dad Alle ka baqaaya? Miyaynan ahayn dad Ilaahay subxana wa tacala caqli siiyey? Maxawiyaanaadkaasaa la midna. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, kuwaasi waxay la mid yihiin xayawaanaadka, bal ayagaa ka liito Alla leeyahay subxana wa tacala. Gaaladii iyo wax la midka lagu sheegay xayawaanaadka caqli lahayn. Soomaaliya waxaa ku shaqaysanaysa, Soomaaliya waxaasi ku raadinaysa inay risiq ka helaan. Ma og tahay waxa beenta aad ku hesho? Ma og tahay waxyaalaha isku diraalaha aad ka hesho inay xaaraan yihiin? Ma og tahay? Qofkii aanan ogeynoo ogow, haddaadan horu ogeynoo ogow, wax walboo been kugu soo gala ogow waa xaaraan. Nacam, wax walboo namiimneeya isku diraale iyo laablaab kugu soo gala ogow, Ilaahay subxana wa tacala iga fogaanaysaa. War talaadaadaan la aqbalayn, cibaadadaadan la aqbalayn, iskaba dhaaf arrin kale. Dhimashada waxay inoo jirtaa sekano, wallaahi cidkeena ma oga, qofkeena ma oga goorta uu dhimanayo. Markaasaad been sheegaysaa, markaasaad wakti ku bixinaysaa inaad video jarjarto.
Sawirro wadaadka kale soo saarto. Ma dagaalaa ka dhexeeya? Dagaalkooda ma xoogaystay? Haye, muxuu wadaadkan soo bandhigay? Dagaalka halkuu la egyahay? Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacala anaga baqno waxaan sheegayno. Tathabut, tabayun, war iska caddaysta oo caddaysta hadalka aad sheegaysaan. Ogaada muxuu yahay, halkuu ka socdaa, yaa yidhi, ma sax baa? Caddaysta. Degdega inuusan fiicnayn waxaan soo bandhigay video hadda ka hor, waan idin tusi doonaa videogaasi. Geelii qoortiisa qalloociyey ee cabbaar hee yacni socday, dadka markay halkaa ka arkaayeen waxay isleeyihiin geelan hee qoorta ka go'an oo iska soconaya waa maxay? Wax yar kadib waaba kaana wuu soo jeestay, waaba geel caadi oo nool oo un qoortiisa hee isku xoqaya, macnaha yani adiga afkiisa ku xoqanaya qayb ka mid ah jirkiisa. Wadaadka muxuu leeyahay? Sheekhayga iyo aniga waxba dhibaato nagama dhexeeyaan. Bal aan sidaan ku celiyo, dabcan hadalku wuu sii socdaay.
Dadka doonaya marka in aniga iyo shiikhayga in dhexdeennada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay Ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono.
Waa sax, adinka ha ku dambaabaya. Annamiim, midka namaamka dadka isku dira ayaa ka mid ah. Marka aad wax jarjarayso, aad hadallo geynayso, adiga waxaa laga yaabaa inaad ku fakarayso, isleedahay akhbaartan hee gasho janalkaada, YouTube-kaada ama Facebookkaada, laga yaaba inaad isleedahay adiga si dad badan aad u hesho inay ku fiirsadaan. Laakiin waxaa kaa hoos baxsan risiqan waxa aad ku helayso inay xaaraan yihiin kow, labo, dembi weyn inaad galayso, saddex, been inaad faafinayso, afar, inaad namiimnimo samaynayso ood isku dirayso. Subxaan Allah.
Albaari xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa. Marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn shiikhayga, maana mausan ahayn laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa.
sheekhayga, ayuu leeyahay.
Qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biidnillahi albaari. Laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barabagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya, horta awalan in Ilaahi subxaanahu watacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen Ilaahi subxaanahu watacaala ay kaga baqaan. Oo waxaan arkayay bayjadka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen ay yidhaahdaan Rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama Rusheeye Weyne iyo Rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo. Dagaalka muxuu yahay? Ma anagu siyaasiyiin baan nahay?
Yani cajiib weeyaan, xaqiiqatan waa cajiib, wallahi waa la yaab. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow, ilaahow hana fidnayn. Waxaa fidno ah oo aad iyo aad iyo aad fidno u ah in Soomaalideenna qaar ka mid a maanta ay marayaan heerkaasi. Bal geelaasi hal mar aan idin tuso, wax yar aan raadiye, cafwan, geelaasi aan idin tuso, maxaa yeelay waa muhim. Bal arag sida uu hee geelaa u dhaqmo, u fiirsa. Marka waa kaasaa ratiga, rati madax la socda. Degdega hadalka dhibaatada uu leeyahay u fiirso. Marka qofka uu iska degdego siduu ku leeyahay ratigan, bal ha is wareejiyaan aragna aawa qoortiisa, waa kaa. Ka waran, saad u aragtaa hadda? Waa ujeeddaa walaal, soo ma jeedid? Waa rati kaamil ah, kaamil ah, qoortiisa wata oo dabcan ay ku taallo. Laakiin maxaad arkaysay? Asagoo qoor go'an, qoorla, madax la. Ogow marka degdega dhibaatada uu leeyahay weeyaan. Ka waran haddii aan inta orado aad dhahda yani waxaan soo arkay rati madax go'anoo soconaya nool ayaan soo arkay. War soo wax u cunaa marka waayahee, soo ku nool yahay waayahee, soo uma jeedid? Macnaha iska hubi hadalka, ha la ordin hadalka, ha degdegin mar walba, ha noqon qof hee sidaa afka ka falan oo degdeg iyo orod iyo wax hubsiman la'aan ay ku jirta ha noqon, ha ku sifeysnaan intaa oo dhan. Arrintan ay sameeyeen dadkaasi walaalaheena qaarna maxaa weeyaan? Waa isku diraalnimo caadi ah. Dagaalkiioo xoogaystay, halkaasoo dagaalka maraya wixii la. Ilaahay subxana wa tacala naga baqno waxaan faafinayno, waxaan sheegayno. Baaraka Allahu fiikum. Aan ku soo celiyo screenkaan yaraynayaa, bal u fiirsada haddana. Baaraka Allahu fiikum. Okay, screenka waa yar, waa kana. Seed u aragtaa? Waa qoor laya, waa la yaab, soo ma? U fiirso. Nacam, haddaan ku weyneyn waa kaasaa, si kaamila u fiiri. Macnaa ku weyne waxaan ula jeedaa asaga ayaa lagu soo dhaweeyey, waa kaa.
Intaasi hadalkaa haddaan ku xidho, marka waa ila fahantaan filaa, sooma? Allah ku barakeeyo. Hadda kadib waxaa inoo ballan ah kulligeenna, qof walbo videogan soo gaaro, waxaa inoo ballan ah inaan iska hubinno tathabutka, tabayunka, inaan iska caddayno oo arrintii aan hubsanno ilaa aan ka hubsanno, inaanan hadal la boodin, fududaan iyo wixii la midka ah, khaasatan markay arrinta khusayso, gaar ahaan markay arrinta khusayso arrin laba qof ka dhexaysa, arrin dad ka dhexaysa, arrin keeni karta isku dir, arrin keeni karta diin la'aan, arrin keeni karta qofkan inaad qofkan kale aga sheegayso inuu qofkaasi xun yahay ama wax uu ka sheegay, wixii la midka ah. Allah ku barakeeyo. Waxaan ku xusuusinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddaasaan ku xusuusinayaa. Mar walbay kugu soo dhacdo inaad hadal iskala booddo, wax aad sheegto, aayadda hortaada soo dhig: fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatabayanuu. Qiraa'adii kalena waa maxay? Fatathabatuu, iska hubiya, cadeysta arrinta, ha iskala boodina. Taasaan kusoo khatimayaa. Videogan dadka gaarsii si ay u arkaan ogana faa'iidaystaan. Qofka haddii uu wax maqlo inuunan iskala ordin, inuunan fududaan, mujeda macnaha inuunan fududaan, hadalka uu iska hubiyo. Ilaah ha ku barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر